Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaa farxadda iyo guusha uga soo hoyatay deyn cafinta. Waa maalmo aan ku faraxsannahay inaan aragno dalkan oo laga cafiyey deyntii lagu lahaa muddada dheer, taas oo laga soo qabtay shaqo xoog badan oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ku soo bixiyeen muruq iyo maskax si aan u soo gaarno meesha aan maanta joogno. Waxayna kulligood mudan yihiin, madax hore iyo howlwadeenno hore, madaxda hadda iyo howlwadeennada maanta, shacab iyo ganacsataba, in si diiran loogu mahad celiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladihiina garab istaagay xilligii adkaa ee naga taageeray inaan ka gudubno caqabadihiina hortaagnaa intii aan ku soo jirnay geedi socodka hawshan adag, iyo kuwa naga cafiyey deyntii ay nagu lahaayeen intaba. Barnaamijkan deyn cafintu wuxuu ahaa fursad dalkeenna u leh ahmiyad gaar ah iyo faa'iidooyin la taaban karo oo ay ka mid yihiin: Kow, inaan uga faa'iideysanay welina sii wadi karno dibudhiska iyo dibu habeynta hay-adaha maaliyadda dalkeenna si aan dhaqaalaha u kobcinno, dowladduna isugu filaato. Labo, deyn cafintu waxay inoo furtay inaan dib ula falgalno hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo naga xirmay markii aan bixin weynay deymankii la inagu lahaa xilligii dowladnimadu naga burburtay. Saddex, deyn cafintu waxayna siin doontaa fursad cusub oo aan maalgashi caalami ah dalka ugu helno, maadaama aan ka baxayno cabsidii ahayd in la inagu leeyahay deyn badan oo aan cidi waxba nagu aamini karin. Deyn cafinta waxaan aaminsanahay inay tahay hadafyadii ugu waaweynaa oo dowladdeennu xaqiijisay 10kii sano oo lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed waa inaan aada uga foojignaanaa in aanan dalkan deyn cusub oo horumarka caqabad ku noqota lugaha loo gelin. Si taas looga baaqsadana, waxaan anigoo isticmaalaya khibraddeyda aqooneed iyo fahamkayga la dhaqanka dunida soo jeedinayaa talooyinka soo socda. Kow, in dowladda Soomaaliyeed ay wadahadal cilmiyeysan la gasho hay-adaha dhaqaalaha adduunka iyo deeqbixiyayaasha dunida si ay dowladdu u hesho deeq dhaqaale oo ay dalka ku maareyso, sahashana inaan ka baaqsanno deyn cusub inta aan ka xoojinayno hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Labo, in xilligaas ay dowladdu xoojinayso awoodaha hay-adaha dhaqaalaha dalka sida Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe, Xafiiska Xisaabiyaha Guud iyo Xafiiska Hantidhowraha Guud, la dhammaystiro dhammaan shuruucda iyo kaabayaasha kale ee loo baahan yahay. Saddex, in la abuuro hay-ad u gaar ah ururinta iyo maamulka dakhliga dalka oo tayeysan, kana hufan musuq maasuq, islamarkaana ka madax bannaan faragelin siyaasadeed, oo ay mas-uuliyadda Wasaaradda Maaliyaddu ku ekaato dejinta siyaasadda maaliyadda dalka. Afar, in la adkeeyo hufnaanta hay-adaha dhaqaalaha oo dhan, lana abuuro nidaam aan siyaasadaysnayn, cadaalina ah oo lagula dagaalamo musuq maasuqa, dadka Soomaaliyeed iyo dunidana ku dhiirigeliya inay dalkan maalgashadaan. Shan, in laysku soo dhoweeyo hay-adaha maalgashiga dunida iyo ganacsatada Soomaaliyeed, lana xalliyo caqabadaha hortaagan isdhexgalka ganacsigeenna iyo kan dunida inteeda kale, gaar ahaan wax kasta oo fududeynaya sidii bangiyada dalkeennu ula macaamili lahaayeen kuwa adduunka, si aan u abuurno fursad ay dunidu ku maalgashadaan dalka Soomaaliyeed. Lix, in la madax banneeyo garsoorka dalka awood iyo dhaqaale ahaanba, oo aan aaminsanahay inay furo u noqon karto in dunidu ay maalgashi kula soo dhiirato dalkeenna. Toddobo, in la dardargeliyo la dagaalanka argagixisada, dalkana laga wada xoreeyo, si ay dalkan ugu soo dhiiradaan shirkadaha waaweyn Ee maalgashigoodu wax ka tari karo dhaqaalaheenna. Sideed, in maamulka iyo hufnaanta dhaqaalaha laga hirgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada, la mideeyo miisaaniyadda iyo xisaab xirka dalka oo dhan si loo xoojiyo isla xisaabtanka, laguna dadaalo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha dalka oo dhan si aan dunida indhaheeda dalka ugu soo jeedino. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in madaxda dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo aqoon-yahanada dhaqaalaha dalkeennu ay la yimaadaan qorshe ku aadan siyaasad dhaqaale oo horseedi karta in la helo maalgashi iyo kobac dhaqaale oo ganacsatada Soomaaliyeed ay horseed u yihiin, taas oo dakhliga dowladdana kor u qaadi karta, shaqo abuurna u samayn karta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa iyaduna aada u muhiim ah in la sii wado dibuhabeynta hay'adaha dhaqaalaha, iyadoo laga faa'iideysanayo barnaamijka cusub ee 3da sano ah oo dhowaan lala galay Hay'adda Lacagta Adduunka. Barnaamijkan waxaa tiir dhexaad u ah in laga fogaado deyn cusub oo dalka si mas'uuliyad darro ah loo geliyo iyo in lagu dhaqmo nidaam dhaqaale oo ku dhisan daahfurnaan. Waxaan sidaas daraaddeed dhiiri gelinayaa in laga miro dhaliyo qorshaha barnaamijka cusub ee Hay'adda Lacagta Adduunka. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynayaa inaan la nimaado qorshe dhammaystiran oo fursaddan loogu adeegsado sidii ay wax uga bedeli lahayd nolosha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waa mahadsantihiin. Allaha guuleeyo ummadda Soomaaliyeed.